Inii haya war degdegooyinkay soo gaaray ayaa inii haya xukuumadda Somaliland. Waxaa inii hayaa ciidamada sirdoonka Somaliland dabagal markay ku sameeyeen, waxay soo ogaadeen oo soo ogaadeen ninkii gabadha iska dhigay halkuu ka soo jeedo iyo qabiilkuu yahay iyo cidda dhashay iyo halkuu ku barbaaray iyo halkuu ku soo koray iyo halkuu Somaliland ka soo galay. Intaba waa inii haya. Mar dhawado lagala soo hadlay Hargeysa, weliba qolada sirdoonku ila soo hadashay, wuxuu ku barbaaray Muqdisho. Wuxuu u dhashay Mudug, bariga Gaalkacyo. Waa nin Majeerteena. Maxaan kuu sheegay? Inan Somalilandna dhashay. Maxaan kuu sheegaayey? Waxaas oo miidhan oo miidhan oo miidhan marka la qariyo aybaa marka dambe bug tidhaahdaa, bug tidhaahdaa. Ninku waa nin reer Muqdishaa, ka soko waa nin reer Gaalkacyaa, ka soko waa nin Majeerteena, ka soko waa nin inan Isaaqu dhashay, ka soko maxaan kuu sheegaaye haddana ninkii.
Ayday dhowaan waxayd markii si rasmiya usoo shaacbaxday dhacday inta badan ugub kuwa dhagaha shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacday degmada Axmed Dhagax ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, kadib markii mid ka mida dadka muruqmaalka ka xoogsada gudaha Hargeysa uu damcay inuu dhammaystirto islamarkaana la aqalgalay gabadh uu jeclaa. Ayaa waxaa sida inta badan caadada u ah shacbiga Soomaaliyeed xiliyada arooska haweeneyda la guursado lasoo raaciya.
Markaa waxaan ii sheegayaa oo inii haya ninkii yaraa miskiinka ahaa ee roodhilaha ahaa ee maxaan kuu sheegaaye wuxuu ahaa ina yaroo 20,000 oo laana shaqaysta maalintii, oo siduu ku aroostayna Ilaahay ogaa, ayaa arooskii ka kala kacay. Khasaaraa ku dhacay. Maxaan kuu sheegay? Hantilaan baa ku dhacday, naagla-aan baa ku dhacday, cidla-aan baa ku dhacday. Meel buu ka barooranaya. Xukuumaddu uma ogaa, hawshiisa may gelin. Maxaan kuu sheegay? Cid wax kala qabatay ma jirto, cid soo hadal qaaday ma jirto. Dee waxaa websadada iyo meelaha iska soo yar warwareejiye mooye, wax allaalayo wax ka hadlay inankaayan arrinkiisa ma laha, ma laha inankaayan arrinkiisa wax ka hadlay. Xukuumadda waxaan u sheegaya oo aan faraya waa inay inankaa loo guuriyaa oo weliba laysla garab taagaa, oo weliba maxaan kuu sheegay, oori xalaala ayuu dhisanayaa. Waxaan ku uri laysla garab taagaa oo walla wax la taraa, oo xukuumaddu hubisaa dadka jooga Hargeysa ee iska soo gelaya ee wax allaalay waxay doonaan samaynaya. Maxaan kuu sheegaayey? Balday inan baa inoo keentay. Maxaan kuu sheegaayey? Wuxuu ku dhashay Muqdisho, Gaalkacyo kusoo barbaaray. Haddana wuxuu sooran waayey abtiyaasha ka xishow ayuu sooran waayey. Wallahi waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waxay habliheen inoo dhaleen waa nasiib daro. Marka waxaan inii sheegayaa oo aan inii sheegayaa xukuumadda Somaliland aan faraya, intaad dadka kala eryanaysaan ee aada baacsanaysaan, hoos isugu noqday, hoos hoos isugu noqdo, oo cidda soo gelaysay, cidda ka baxaysay, cidda ma garanaysaa soo socotaba waa inaad garataan. Ma aha inaad tidhaahdaan dee askartii qabatoo la xidh. Waar aniga haddadaasa marka laysoo sheego, laygu soo sheegay inuu ninkaasi ahaa oo arrinkaas sidaa ahaa oo sidaa u dhacday oo maxaan kuu sheegaaye markhaati madoona. Dhawaanna waad arki doontaan oo waa laynii caddayn doonaa, waa laynsoo hordhigi doonaa midyowey. Maxaan kuu sheegay? Anigu waxaan ogahay un baan dadka u sheegaa, waxaan ogahay un baan dadka u sheegaa. Iminkana bal waad arki doontaane, marka iminka lasoo tifiyadu soo daayaan abaad oran doontaan, wallahi wuxuu sheegay waa runtii, wallahi wuxuu sheegay waa runtii. Xukuumadda waxaan farayaa waan hadalkii kusoo.
Waxaan aan magaranaysaa codsanayaa ummadda islaamka ah in dhacdada caynkaas ay ku dhacday in laga soo caawiyo, magaranaysaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa arrintan in culimada diinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba ay eegto. Arrintan arrin hore u dhacday maaha, arrin dadka ku dhici jirtay maaha. Hablana weligeed baa la kala guursan jiray. Marka aniga qalbi jab ay igu noqotay oo arrin xun oo dhacdo xun oo igu dhacday ayay noqotay. Marka bal arrintaa in la eego diinta, wasaaradda diinta iyo waqaafta anay ka dhigaaday in hore maana arag cid naagtay marka muddadaa iyo bishaa iyo dheeraadkaa arrintaasi dhacday, cid noo timaadana maana arag. Marka waxaan ku codsanaynaa in nala eego arrintaa.
Cabdiraxmaan, adu maxaad ka shaqaysaa?
Anigu markii hore.